Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka like noo saara. Waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad, daawadayaasha qiimaha, superstar Akshay Kumar ciwaanada kusoo laabtay kadib markii uu soo bandhigay goosgooska filimkiisa xiisaha badan. Sababtoo maanta ballanku ahay 21-ka Juun in lasoo bandhigay boorsameedyada ama goosgooska filimkiisa lagu magacaaba Raksha Bandhan, qof kastana uu ka hela. Dhankayga markii aan fiiriyay, Kumar wuxuu la imaadaa filim dabcan madadaal dhammaystiran leh, shactir uu leeyahay, dareenka walaaltinimadu ka hadlaa, noloshu asiga u baahan yahu ka hadlaa, iyo gabdhaha walaalihiis guurkuu dabcan u diyaarinayo iyo caqabadaha heesta. Sidaa darteed marka Akshay Kumar wuxuu kusoo laabtay comfort zone ama meeshuu ku wanaagsan markay noqoto shactiri, emotion, sidoo kaletana aada ugu soo baxaya. Laakiin saaxiibada qiimo badan, filimkan soo baxaya 11-ka Agosto culeyska heesta waxay tahay waxay isku dhacayaan filimka weyn ee Laal Singh Chaddha, Aamir Khan hogaamiye ka yahay. Markii la isbarbardhigo Laal Singh Chaddha, Raksha Bandhan, filim ahaan waxaa weyn Laal Singh Chaddha. Sidoo kale markii la fiiriyo goosgooska labada filim, waxaa saameyn badan Laal Singh Chaddha. Saa darteed marka waxaan qabaa aniga Kumar filimkiisa wuxuu noqon doonaa dooqa labaad, balse taasi culeys kuma noqon doono, sababtoo daawadayaasha qimada waa toddobaadka xorriyadda Hindiya. Filimkana wuu gadmi karaa, mashruuca kalena wuu gadmi karaa, wax kasta waxay ku xirantahay sheekada filimka. Laakiin marka aniga ka hadla tayada labada goosgoos, waxaa saameyn badan Laal Singh Chaddha maadaama big movie uu yahay. Balse aniga waxaan dhihi lahaa Raksha Bandhan waa good trailer ama goosgoos wanaagsan oo soo jiita. Dhankayga markaan ka hadlo shactirada uu leeyahay, dareenka qiiran walaaltinimada, Akshay Kumar culeysada heesto, jaceylkiisa dabcan uusan heli karin oo waxaa ku matalaysa gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar, halka dabcan filimkan uu director ka yahay Anand L Rai. Sida guud markii aan dabcan qiimeyn ku sameeyo goosgooska filimkan, waxaan dhihi lahaa saaxiibada qiimaha badan wuxuu u qalmaa dabcan saddex xidig ayuu u qalmaa, maadaama filimkan isleeyahay waxbaa ka dhiman, sababtoo action ma lahan. Sida guud marka waxaa siiyey saddex dhibcood, taasoo ay ka dhigantahay goosgooska mashruuca noqon karo goosgoos wanaagsan. Haddaba idinkan aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku qiimeynaya goosgooska filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan. Ciwaanada maanta aaday u kulul yihiin. Superstar Vijay isagana wuxuu naga ballan qaaday inuu soo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa 66aad hogaamiye uu ka yahay, sidoo kaletana Vamsi uu director ka yahay. Mashruucan waa bilingual, laba luqada lagu daawanaa, Tamil iyo Telugu. Gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna actress koowaad ay ka tahay, Dil Raju wuxuu ka yahay producer. Haddaba waa ujeedin waxaa le The Boss Returns wuu soo laabtay mudanihii. Innaba caadi maha. Labada kaarta laga soo bandhigay filimkan waa laba kaarto isku mid ah, laakiin magacyada kala duwan. Markii lagu daawan luqada Tamil filimkan waxaa loo yaqaana Varisu, markii lagu daawanayo luqada Telugun waxaa loo bixiyey Varasudu. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Varisu waa filim Vijay uu ku xarakeyn doono. Marba haddii The Boss Returns wuu soo laabtay, waxaan rajeynana xarakaadkii Vijay lagu yaqaanay inuu la imaan doono. Thalapathy Vijay filimkiisii Beast heerkii laga fila wuu gaari waa fariin ahaan iyo ganacsi ahaan, laakiin hadda filimkan dabcan xarakaadka dabcan ka muuqda kaartada iyo sidoo kale magaca loo bixiyey waxaa la saameynaan caadi ahayn ayuu la imaan doonaa markii tiyaatar la saaray, hadduu Alla idmo, toddobaadka ugu horeeya Janaayo 2022 ama feestada caanka ee loo yaqaano Pongal ama Sankranti loo yaqaano. Haddaba marka Thalapathy Vijay is back uu soo laabtay, innaba caadi maha. Kaartada maanta laga soo bandhigay waxay la kulantay positive impact, saameynan caadi ahayn. Ninkan waa superstarka ugu saameynta badan Tamil Nadu markii meel iska dhiga Rajinikanth. Rajinikanth waqtigiisa soo qaatay, laakiin waqtigan hadda la joogo Vijay dabcan cid ka awood badan ma jirto. Waxaa la rajeynaya marka mashruucan, hadduu Alla idmo, Janaayo soo bixi doono 2023, inuu mar kale iskoorro waaliya sameyn doono. Sida caadiga ninkan pan India ma aan, waa regional actor, actor goboleed. Waxaa waa kuwa pan India sheegtaan xitaa ka saameyn badan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Varisu ama Varasudu oo la daawan doono hadduu alma feestada Pongal iyo saameynta uu la imaan doono. Marka anigu waa iga gadan tahay kaartadan, daawadayaasha qamada, 100% dhankeyga waa kasoo dhaweeyey xarakaad ka muuqdo iyo The Boss is back in la dhaho wuu soo laabtay. Nasiib wacan Thalapathy Vijay. Saaxiibada qiimo badan, sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda superstar Ajay Devgn ku dhawaaqa filimkiisa Drishyam 2 xilliga la daawan doono. Kani waa, daawadayaasha qamada, filim Malayalam ah. Ajay 2015 wuxuu sameeyey qaybtii koowaad, sidoo kaleetana wuxuu kasoo qaatay Mohanlal. Sidoo kaleetana waxaan ognahay sanadkii hore waxaa soo baxay Drishyam 2 oo dhankaas dabcan Malayalamka ee sameeyey Mohanlal lagu ammaanay, inkastoo OTT laga daawo, tiyaatarka aan la saaray, Amazon Prime Video laga daawaday. Ajay marka wuu soo iibsaday, hadda Drishyam 2 shaqadiisa waa gabagabo. Arrinka xiisaha badan waxay tahay filimkan waxaa la daawan doonaa sidii shaaca laga qaaday 18-ka dabcan November ee dabyaaqada sanadkan ee la daawan doonaa. Sidoo kaleetana ogaada filimkan xiisaha badan Tabu waxay qaadanaysaa doorkii lagu yaqaanay, halka dabcan daawadayaasha mada Akshay Khanna lagu soo daray. Akshay Khanna filimkan cusbo u yeeri doono, Abhishek Bachchan wuxuu ka yahay director. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka tiimkii Drishyam way soo laabteen, laakiin waxaa dheeri ku ah ninka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Khanna. Shriya Saran iyo sidoo kale Ishita Dutta waxay qaadan doonaan doorarkii lagu yaqaanay. Dhinaca kaletana T Series, Panorama Studio, Vacuum 18 Pictures iyo sidoo kale Ajay Devgn filimkan waa isla maalgelin. Marka waa official, Drishyam 2 waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 18-ka November ama dabiiqada sanadkan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeen la hadlahaya saacadihii ugu dambeysay labada Megastar dabcan kasoo wada muuqan doona hal filim. Waxaan ka wadnaa megastar Salman Khan iyo mega power Ram Charan ayaa kasoo wada muuqan doona filimka lagu magacaaba Kabhi Eid Kabhi Diwali. Mar ka dambeys mashruucan wuxuu sii noqonaa big movie. Salman Khan hogaamiye ka ah, sidoo kaletan asiga producer ka ah. Pooja Hegde waxay ka tahay atariisho koowaad. Venkatesh oo dhankaas Telugu kasoo jeeda wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Markaan waxaa la sheegay dabcan Ram Charan iyo Salman Khan ayaa dabcan dance caadi ahayn ama hees kale ka casan filimkan sameyn doonaan. Dhowaan ayaa lagu duubaa studio ku yaal dhankaasi Hyderabad, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletan Ram Charan xushmad ballaarna u hayaa Salman Khan, wuxuuna aqbalay in Kabhi Eid Kabhi Diwali hal hees uu dabcan kasoo muuqdo. Waxaa la ogyahay Salman Khan in Ram Charan iyo sidoo kale Chiranjeevi oo Ram Charan aabihiisa inuu saaxiibo dhow leeyahay. Sidoo kaletana filimka Godfather oo Chiranjeevi hogaamiye ka sanadkan dambe la daawanaya, Salman Khan wuxuu ku leeyahay muuqaal marti marka qoyska Chiranjeevi oo Salman Khan u abaalgudayaan. Haatan marka Ram Charan wuxuu aqbalay Kabhi Eid Kabhi Diwali inuu kala kiciyo oo heesaan caadi ahayn asiga dabcan waxaa isla qaadi doonaa Salman Khan. Filimkan xiisaha badan qorshihiisa wuxuu in la daawado biyaaqada sanadkan, gaar ahaan 30-ka December ayaa la daawan doonaa. Marka waa arrin kale oo xiiso badan in hees xiiso badan Salman Khan Ram Charan laga duubay dhowaan Hyderabad lagu duubi doono, sida haatan ogaa shabakada caanka ee Pinkvilla. Mashruucan xiisaha badan dabyaaqada sanadkan la daawanayo Salman Khan uu ku xarakeyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan wada sugaynaa filimka lagu magacaabo Rocketry, waxaana hogaamiye ka ninka jiliinka aan lagu gaarin talented-ka ah R. Madhavan. Sidoo kale tan mashruucan asigaa director-ka ah. Muddo ayaa la sugaa Rocketry, xitaa R. Madhavan wuxuu diiday qolyaha OTT inuu ka iibiyo oo dabcan online ahaan loo daawado. Hadda waxaa lagu balansayay filimka Rocketry in tiyaatar la saara hadduu Alla idmo 1-da bisha July ayaa filimkan xiisaha badan la daawan doonaa. Akhbaarta xiisaha badan waxay tahay ka warqabteen Shah Rukh Khan iyo Suriya ayaa filimkan muuqaal kooban ku leh. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, R. Madhavan mashruucan sheeka dhab ayuu ku saleeyay ninka lagu magacaabo Rocketry, kaasoo dabcan ah cirbixiyeen ama astronomy ahay oo dayaxa sare tagay. Sheekadiisa ayuu dabcan ku matala caqabadii uu la kulma, dhibaatadii gaartay iyo sidoo u ahaa qof wadani ah. Haddaba R. Madhavan wuxuu banaanka soo dhigay Surya iyo Shah Rukh Khan wax lacag inaysan ka qaadanin. Wuxuu dhahay si gaar markaga hadla SRK, waxaa la ogyahay R. Madhavan in hadda kahore kasoo muuqda filimkii Zero muuqaal marti uu ku lahay. Xilligaas ayuu dabcan Shah Rukh Khan wuxuu weydiiyey filimkiisa Rocketry halka uu marayo. R. Madhavan wuxuu u sheegay filimkaas inuu agaasimayo. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay mashruucaaga muuqaal martiyaan ku yeelana, weliba wuxuu dhahay wax lacag aan kaa rabo ma jirto. Hadalkiina wuu ka dhabay saaxiibada qiimaha badan oo Shah Rukh Khan muuqaal marti ayuu ku leeyahay filimkan looga hadlayo nolosha saynisyahankii hore iyo cirbixiyaankii hore Hindi ay ku faanaan ee loo yaqaano Nambi Narayan, oo dabcan inta badan loo yaqaan Rocketry. Noloshiisa ayaa dabcan filimkan looga hadla. Sidoo kale tan Surya saaxiib dhow leeyahay isagana R. Madhavan wuxuu aqbalay mashruucan inuu ku yeesho muuqaal kooban. Marka kan waa big movie. Haddii SRK Surya ay kasoo muuqdaan, waxay ka dhigantahay daawadayaasha inuu soo jiidan karo. Wuxuu kaloo R. Madhavan sheegay qof kastoo mashruucan daawadane inuu ka heli doono. Wuxuuna dabcan arrinkan banaanka soo dhigay R. Madhavan xilli uu ku sugan yahay dhankaas iyo New Delhi, xayeysiin ballaaran filimka sameynaya. Hadduu Alla idman la daawan doono dabcan 1-da bisha July ee nagu soo foollay. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka ganacsiga aflaanta markii aan soo qaadana, filimka lagu magacaabo 77 Charlie ama 777 Charlie ayaa dabcan iska mushaaxayo. Rakshit Shetty filimkan wuxuu ku gaaray darajo sare, sababtoo daawadayaasha mada mashruucan haatan 70 karoor ganacsigiisa uu ka tilaabay, 50 karoor wuxuu ka soo dhankaasi Karnataka oo keliya. Atoorahan wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican. Hadda wuxuu noqday 77 Charlie filimka labaad ee sanadkan sameey reer Canada ee lacagaha ugu badan soo xareeyay, markii meel iska dhigay KGF Chapter 2 oo aan marnaba la gaari karin. Markii aan firino filimka lagu magacaabo 77 Charlie, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xaray dhanka Karnataka keliya 50 karoor ay kasoo xaray Karnataka lacagta nadiifka ah. Qaybta afindigana wuxuu soo xaray ku dhawaa 5 karoor. Dhinacaasi Telugu wuxuu soo xaray 2 karoor iyo bar. Tamil wuxuu soo xaray 1 karoor iyo bar. Dhinacaasi Malayalamkan wuxuu soo xaray 2 karoor iyo bar. Saa darteed marka lacagta nadiifka gudaha Hindi filimkan wuxuu maray haatan 60 karoor ayuu soo xareeyay. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo 77 Charlie lacag gaaraysa 69 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 6 karoor. Wadarta guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 75 karoor. Kani wuxuu noqday double blockbuster, iyadoo 15 karoor keliya lagu qarash garay. Saa darteed marka Rakshit Shetty iyo eygiisa filimkan si aan caadi ahayn ayaa macaash looga helay sida hadda muuqato. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimkii Virata Parvam uu iska sii burburaya oo hogaamiye uu Rana Daggubati Sai Pallavi garab ee sinis maalmaha shaqada. Haddii la guda gala filimkan sagxadda ayuu tegay. Muddo 4 mad wuxuu kusoo xaray mashruucan Telugu 3.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 2.30 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 6 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor iyo bar. Filimkan dabcan lagu iibsada 14 karoor iyo bar, waxaa laga rabaa dib inuu soo celsho 11 karoor, wayna ku adag tahay. Sidaas ayuu ku burburay Virata Parvam. Dhinaca kale markii la fiirsho Nani filimkiisa Ante Sundaraniki asigana uu iska qaraabanaya. 11 maalmood ayuu masraxa saareen, laakiin markii la gudagal maalmaha shaqada asigana hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. Filimkan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 22.30 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 13.20 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la fiirsho worldwide grossna wuxuu maraa 36.07 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 2.35 karoor. Filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki Waxaa lagu iibsaday 31 karoor. Saa darteed marka 10 karoor iyo bara u dhiman, waxayna u badan tahay filimkan flop inuu noqon doono, maadaama Nani heerkii laga fila uu ku gaari waayey. Waa qasab markaan box office ka sheekan inaan soo qaadano filimka Vikram oo 18 cisho sii marayo. Kani lama gaari karo, waa all time blockbuster. Haddana wuxuu maraya ganacsigiisa guud markii aan filino worldwide gross waxaa la dhaho, saaxiibada qiimo badan, wuxuu maraya 367 karoor iyo bar ayuu maraa filimkan. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 183 karoor. Vikram wuxuu noqday all time blockbuster. Tamil Nadu keliya wuxuu kasoo xariyay 160 karoor iyo bar. Telugu wuxuu kasoo xariyay 27 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 19 karoor. Kerala wuxuu kasoo xariyay 35 karoor iyo bar. Hindi inteeda kale wuxuu keenay ku dhawaad 10 karoor. Suuqyada caalamkan iska badaa, another level waa sababta 115 karoor iyo bar ayuu kasoo xariyay. Saa darteed marka Vikram waa all time blockbuster. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, aan soo qaadano Jurassic World iyo Top Gun Maverick. Markii la fiiliyay gudaha Hindiya ganacsi ahaan halkee ayaa maraasida haatan shabakada Box Office India soo update gareysay. Labadan filim dabcan waxay ka noqdeen gudaha Hindiya kuwo guuleystan ay noqdeen. Si gaara markii aan u fiirnay, saaxiibada qiimo, filimka lagu magacaabo Jurassic World Dominion toddobaad koowaad wuxuu soo xareeyay 48 karoor. Toddobaadkiisa labaadna haatan wuxuu marayaa 12 karoor ku dhawaad ayuu maraa muddo 4 maalmood. Wadarta guudna wuxuu kasoo xareeyay 60 karoor ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay sida muuqato muddo 11 cishaa. Dhinaca kale, Top Gun Maverick markii aan fiirina asigana, saaxiibada qiimo badan, suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster taariikhi ah, laakiin gudaha Hindi haatan wuxuu ka noqday filim guuleystay sida muuqato average ah. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimada, filimkan haatan wuxuu sii marayaa 34 karoor ee ganacsigiisa dabcan ka tilaabay, waxaana muuqato cimri ahaantiis inuu ka tilaabi doono 40 karoor. Wuxuu noqday filim guuleystay. Marka laba filim oo Hollywood ah ayaa u suura gashay gudaha Hindiya inay ka noqdaan mashaariic guuleystay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.